Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey dagaaladii dhowaan ka dhacay Sanaag iyo sidoo kale xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaa qodobkaasi inoo dul istaagaya Diirsha Cali.
Waxaan aada uga xumahay deegaanada Soomaaliyeed maamulada ka jira oo weli aanan u qalab qaadan in ay ururadaasi ka sifeeyaan deegaanadooda.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka inaanay badhab ka ahayn oo aanay weli si toos ah ugu qalab qaadanin dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay munaasabadda 1da Agoosto ee maalinkii la aasaasay Puntland ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo dowladda Soomaaliya uu ku dhaliilay. Madaxweynaha ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay waxaa hadda ka socda Beled Xaawo, isagoo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoog wax ku doonayso, xalkuna aanay sidaasi ku jirin. Siciid Deni ayaa dowladda federaalka ku dhaliilay inay ka gaabisay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu sheegay inay abuurtay dagaalo siyaasadeed oo ku saleysan dano, kaa oo uu qeyb ka yahay dagaalkii ka dhacay Sanaag. Sida la sheegay, ciidamo taabacsan Villa Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland ayaa ku dagaalamay gobolka Sanaag oo haatan lagu daray dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Inkastoo Deni uu si adag uga soo horjeestay dhismaha maamulkaasi oo uu gebi ahaanba sheegay in aanuba aqoonsanayn. Madaxweynaha ayaa intii uu khudbadiisa waday waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaalkii Al-Shabaab kaga mashquushay dano gaar ah oo siyaasadeed. Waxa uu sheegay inay faragelin ku hayso maamulka Puntland, isaga uu sheegay in go'aanada dastuuriga ee awoodda u siinaya Puntland inay iyadu gaarto, dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay qayb ka qaadato go'aanadaasi. Deni ayaa ugu dambeyn dowladda ugu baaqay in gebi ahaanba la joojiyo dagaalada siyaasadeed ee ay ku hayso maamulada dalka. Waxaa weli halkeedii taagan khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo ilaa hadda aanay wax xala loo gaarin, bale markii la fiiriyo maamulka Jubbaland ay kasii darayso xaaladiisa.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.